Axbaab ilkiraam, mar kale iyo darsigeennii socday ee ahaa sifaatu cibaadiraxmaan iyo kulankeenii sideedaad oo maanta ah. Maantana sifada aan soo qaadanayna waxay tahay addoommada wanaagsan ee Ilaahay soo aaneeyey marka ay maqlaan Qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay sidee uu saameeyaa, sidayse u dhegaystaan, sidayse ugu degdegaan wuxuu Qur-aanka uu amrayo. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakiruu calayha suman wacumyaana. Cibaaduraxmaanku waxaa weeyaan kuwa markii Ilaahay la xuso ee aayaadka Ilaahay la sheego ee xaqa la sheego xaqa u dhega wadan ee xaqa dhegaysta, een iska dhega tirin, een iska indha tirin, ee dhagahoodana xaqa ku qaata, indhahoodana xaqa ku arka, quluubtooduna xaqa u furan yahay, kuwaas weeyaan lam yaqiruu calayha summan wa cumyaana. Ayib, idan addoommada iyaga ah, Qataada markuu fasiraya aayadda wuxuu yihi: wallaahi xaqay maqlaan oo kama dhagalaa, way arkaan oo kama indhalaa, way fahmaan wayna dhaqan geliyaan. Sifaatu cibaadiraxmaan marka waa kaas. Xaqa markay maqlaan maqal un dhagaha kaga soo dhaca mayaha, way ku dhaqmaan oo noloshooda ay qeyb ka dhigaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay cibaaduraxmaanka inay markii loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u degdegaan. Inamaa kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Mu'miniinta hadalkoodu wuxuu yahay uun markii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeedho inay kala xukumaan, inay xaqa qaataan, war kale ma yaqaanino, waxa weeyaan samicnaa wa atacnaa, maqalay oo qaadanayo yeelay. Maxaa yeelay wuxuu og yahay waxaan loogu yeedhayo ee inuu qaato la rabo inay dantiisa tahay aakhariya adduunba. Ruuxa mu'minka waxaan laga reebayo inay dhib ay ku tahay aakhariya adduunba. Sidaa darteed wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay maslaxadiisa u og yahay, dantiisa ugu ogaal badan yahay. Sidaa darteed wixii khayr ee loo sheegay inay qaataan way u degdegaan, wixii shar ee laga reebana way ka fogaadaan. Waxaana weeyaan wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ruux mu'min oo rag ah iyo gabadh mu'minaad ah haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan oo gooyaan, maa kaana lahum alkhiyara min amrihim, yacni door qaadasho male, sidanaa ila quman iyo sidanaa ila quman. Waxaad ku qasban tahay ood addoon ku tahay mar haddii aad Ilaahay rumaysan tahay, si aad tilmaanta sifaatu cibaadiraxmaan uga mid noqoto, inaada amarka Ilaahay dhinacaas iyo dhinaca midna aada u dabamarin. Khiyaar kalena ma lihid. Inaad madax taagto ood Ilaahay ku dhiiranaato ood nabiga khilaafto, hadde waa shaydaan iyo shaqadiisa iyo dadkii uu waddada marsaday. Taas dabeecada dadkaas iskale. Laakiin dadka Ilaahay uu ammaantay ee la yidhahdo sifaatu cibaaduraxmaan Ilahay uu ku magacaabay, maya, waxaa weeyaan waxay u degdegaan inay qaataan Ilaahay awaamirtiisa iyo rasuulka awaamirtiisa. Ilaahay ay amarkiisa qaataan, rasuulkay ku daydaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa dad lagu yaqaano markaa deganaansho dhinac walba ah oo ah inay khayrkana u degdegaan, sharkana dib ay lugta uga dhigaan. Waxay leeyihiin dadkaas inaan looga badanin wixii khayra, marnaba loogama badinayo. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilahay baa gubaabo ku samaynaya, war u degdega jannada noocaasa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrintaas laga soo sheegay kuwa tartamaya ha u tartamaan. Wastabiqu lkhayraat, war khayrka u oratama. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa markaa ruuxu markuu iimaan leeyahay, iimaankiisuna uu xoog yahay, amarka Ilaahay xaggiisa ka yimid hadda inaan cidna uga hormarin. Tusaale ahaan, markii Ilaahay uu soo dejiyey walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, aayaddaas markay soo degtay, habeen bay soo degtay.
Habeen markay soo degtay, dumarkii ansaareed ma ayna sugin inay aroorta maryaha ay qaataan, bal waxay sameeyeen mar siday leedahay Safiyata bint Shayba, waxay tahay Caaishaan u nimid, markaasaa waxaan aamanay dumarkii Qureysheed. Markaasaa Caaisha waxay tidhi, waa runtiin dumarka Qureysheed way fadli badan yihiin, laakiin ma arag bay tidhi dumar ka fadli badan oo kitaabka Ilaahay fulintiisa iyo Qur-aanka uga degdeg badan dumarka reer Ansaareed. Maxaa yeelay ti markay aayaddaasi soo degtay, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, ma aysan waa beriga sugin, mid kasta intay dhaqaaqday oy maradeedii kala dallaacsay yahay qeyb hagoog iyo khimaar ka dhigatay. Aroortiina nebiga waxay la tukadeen sala allahu calayh waalihi wasalam iyagoo kulligood khimaarkii wada qaba ood madaxooda madowga aad muddo mooda tuka inuu saaran yahay. Adiga muslimadda ah, magaca Soomaaliyeed wadata, quruxda badan, Ilaahay suuradaa uu ku siiyey, sida aad u dhaqanto iyo warka Ilaahay sidaad u qaadato siday tahay? Mise waxaa kaaga muhiimsan inaad warka TikTok iyo social media laga sheego inaad hormariso ood ka hormariso qowlka Ilahay iyo qowlka rasuulka? Waad qaawan tahay mathalan, waad dhar yaraysatay, Ilaahayna waxa uu ku yidhi dharka qaado oo is astur, taasaa wanaag kugu jiraayo. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Rasuulka waxa la rasuul Allow, dumarkaaga iyo dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhahdaa dharkooda ha raariciyaan oo ha istaroon, jilbaabkooda ha raariciyaan. Maxaa yeelay dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxay u dhow yihiin kuwaas in la garto inay gabdho mu'minaad yihiin, oy dhowrsoon yihiin, oo xishood badan yihiin, oo ninka faasiqa uusan dhibin. Adiga aan ku weydiiyo, haddaad wiil tahay, gabadh dadkoo dhan ay daawanayaan oo wanaaggeedii iyo quruxdeedii iyo mafaatinteedii bannaanka ay yaalliin oo dhinacyo fara badan iska midabaysay, iyo gabadh asturan oo sidii Ilaahay ugu talagalay u asturan oo ruuxii Ilahay ugu talagalay ruux kale aanan is arkaynin, haddii la isu soo kaa barbar dhigo oo lagu yidhaha teebaa carruurtaada hooye u noqon, teebaa dooran lahayd markaad wiil tahay? Dabcan sidaa dabeecada iyo fidrada bini aadmigu ay tahay, ta asturan baa dooran lahayd. Haddaad sidaa dooran lahayd, kuwa kalena aduu fasaad sabab ha ugu noqoninoo waddo fasaad ha u horseedin, oo waa walaashoo kale, waa taa jecesha inay kuu dhaxda e, aduu ha u noqonin sabab dembi iyo khayr darra ha u yeedhin. Adiga gabadha ana waxaad yeeshaa, waxaad jeceshahay in dhinac walba lagaa ammaano, laakiin marka aad isbandhigto eed istiraa waxba idinkama qarsanin, waa ikaas, waxaa weeyaan badeeca qiimo dhacdaa tahay, badeeca qiimo dhacdaa tahay, yacni expire date baad leedahay. Sababtoo ah ruuxa ragga waxaa agtiisa ka qiimaysan marwo aan meelo wareeg lahayn oo minkeeda gurigeeda ku sugan, awlaadeeda tarbiyasa, taasaa agtiisa qiimo ka leh. Laakiin marka hore ee shahwada iyo waxaan himiladu ay iska kacsan tahay, been iyo khiyaana laguu sheegi. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay sidaasi sax kuma aha, ee waxa weeyaan gurigaa ku ekow kow, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku ekaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. U fiirso, idinkoo qaawan bannaanka sidii dadkii diin la-aanta ha u bixina. Macnaa waxaad garanaysaa gabadha qaawan een jidhkeeda asturaynin waxay la mid tahay dadkaas diin la-aanta ahaabuu Ilahay kusoo qabtay. Waa diin la-aan. Ruux hadduu diin la-aan noqdana haddee isagay dhibtaa, Ilahay waxba kama tar, dhib uma geysan karo ruuxaas. Sidaa darteed gabdhihii Ansaare, reer Ansaareed ee reer Madiina, markii walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna la yidhi, habeenkii markii aayaddu soo degtay raggoodii u sheegeen, xaaskiisa u sheegay, walaashii u sheegay, hooyadii u sheegay, qaraabadii u sheegay, kulligood maryahoodii bay ku dhaqaaqeen, khimaarkii bay wada qaateen. Aroortiina markay salaada nabiga la tukadeen, madaxooda wada madow oo amarkii ay fuliyeen yaa ay soo tukadeen. Sida loo ay khayrka ugu degdegi jireen saxaabada, waana farqiga inoo dhexeeya inaga iyo dadkaas hore wanaagga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban bilood buu u tukan jiray xagga Baytulmaqdis. Nebiga oo tukanaya waxaa nabiga loo sheegay in qibladii la bedelay oo xagga Kacbada loo bedelay. Nin baa nabiga la soo tukaday markii qiblada la bedelay, xagga Kacbada loo bedelay. Rag saxaabadii oo rukuucsan oo Baytulmaqdis xaggooda u tukanaya yuu soo maray. Kaasuu yihi, wallaahi nebigaan loo soo tukaday oo ya qibladii waa la wareejiyey, Kacbada iyo xaramkaana loo wareejiyey. Ma ayna dhihin intaan salaada ka baxaynayno bal aan sugna e, iyagoo rukuucsan bay xagga Kacbada u wareegeen, yani sida amarka Ilaahay ugu degdegayaan.
Ya u fiirso akhilmuslim, aniga iyo adigaba, aniga iyo adiga iyo inagoo dhanba, Ilaahay muxuu inooga baahan yahay? Waa isweydiinay. Waxba ina Ilahay inooga waa qani. Cadaabkeenna Ilahay waxba kuma falayo. Ilaahay wanaaggeenu wanaag buu inala jecel yahay. Maxaan u diidanahay loo inoogu kari la'yahay aayaadkan Rabbi uu nagula hadlayo? Ma waxaan nahay dadka ka lumay xaqa, een indhahoodu xaqa arkin, een qalbigoodu xaqa u furan, een dhegahoodu xaqa u furan miyaan nahay? Arju inaynaa sida ahayn. Xaqan dhegaheenna iyo madaxa indhaheenna iyo qalbigeena u wada furan yahaye. Tilmaanta qiimaha badanna Ilaahay mu'miniin buu ku tilmaamee. Xaqa siduu yahay aan ugu degdegno. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka reebay saxaabada khamrida, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijzu min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Markas la yidhi, war waxaan dhibkaas idinku leeyahay ma ka hadhaysaan? Saxaabada manloo yeesu bay dheheen, intahaynaa rabbana, intahaynaa rabbana, intahaynaa rabbana, intahaynaa, Ilaahow ka hadhnay, Ilaahow ka hadhnay, Ilaahow ka hadhnay bay dheheen. Ma inay dib usu dhigin. Fahal antum muntahuun? Haa, Rabbi ow ka hadhnay, adiga iyo aniga. Fahal naxnu muntahuuna camaa nuhina canhu? Ma ka hadhaynaa wixii Rabbi inaga reebay, mise waan dhiiranahay oo Ilahay baan dagaal kula jiraynaa? Maya. Arju ruux mu'min ah oo muslim ah oo iimaanku dhab ka yahay warka Ilahay war uu ka hormarinayo ka jeclaya inuusan jirin. Laakiin iimaan hadduusan jirin wax badan baa khaldanaanaya. Maxaa Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Yani maxay aayaddu ahayd? Waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim man yakiruu calayha suma wacyaana. Waa tilmaan cajiib ah, yani kama dhegala kamana indhala. Aayaddan maxaa la yidhi? Mu'miniin waxaa ahun, u fiirso, Ilaahay wuu soo ururiya. Waxaa mu'miniin la odhan karaa un kuwa markii Ilaahay la xuso wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsi gasho, quluubtoodu cabsi ah Rabbi la gariirto, way gariirtaa. Ogow, wajilad yani waa cabsi gariir uu ku dheehan yahay. Wajilat quluubuhum intaa miya? Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkan la akrinaya, la inagu dul akrinaya, markii dadka ahlu iimaanka lagu dul akhriyo, zaadathum iimaana, iimaankoodu levelkiisu kor buu u kaca, wuu kordhaa, meeshii ma taagnaado. Lianna aayaadkan waxa weeyaan quluubtay garaacayaan. Meesha lagala hadlayo waa qalbiga, madaxa keliya maaha, indhaha keliya maaha. Meesha uu Qur-aanku taargargaranayo waa qalbiga. Zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda isagay talada u dhiibtaan. Tawakulku waxa weeyaan inuu qalbigaagu cuskado Ilaahay keliya ooda bini aadmi milicsanin. Hada huwa tawakul. Altawakul huwa ictimaadu alqalbi cala Allahi wa cadamu aliltifaat ilaa gayrihi. Yani sifooyinkaasay leeyihiin. Aad baa Qur-aanka markaa loogu ammaanay dadka aayaadka Ilaahay u dhaga nugul ee qalbigooda u jilicsan yahay. Ilahay aad buu u ammaanay. Axbaabi alkiraam, sifadaa inay mabda iyo diinta iyo Qur-aanka iyo sunnada loo dhaga nugulaada ah, Cibaaduraxmaan baa iska leh. Waxay u degdegaan had iyo jeer wixii khayra, waxayna ka fogyihiin wixii shar ah. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ammaanaya muxuu yidhi? Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya takshacir, mathaniya takshacir minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. U fiirso, Cibaad Araxmaan waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkan ugu qurux badan. Alla macaanaa Qur-aanku oo qalbiga u roona, oo dhagaha u roona, oo nolosha u roona, oo deganaanshaha muxuu asal u yahay. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan, waa kitaab isag waa laba labo oo yu wax u taraa. Taqshacir, waxaa qamandhacyoon oo jiriracyoon oo fiirso, wuu jirhkaa jiriracyoon, wuu qamandhacyoon. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum, yacni kuwa Rabbigood ka cabsada maqaarkoodoo dhan baa dubaaxin oo gariiri oo jiriracay ay ka kici, lianna aayaadkanaa saameeyey. Yakshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, quluubtooda iyo maqaarkooda dhanba wuxuu u jilicsanaan oo u kala daadan waa dikriga Ilaahay. Kaasna waa hanuunka Ilahay hor ninkuu doonu Ilaahay siiyaa. Axbaab ilkiraam, ma aha aayaadkan wax sahlan. Qawaaricda iyo sida qalbiga ay u qaraacayaan dadkaa tilmaamaha wanaagsan lagu soo sheegaa fahmi karaya. Ruux marti ku ah Islaamka, diinta marti ku ah, diinta habeendhexa u tahay, maya.
Waa inuu qalbigaaga diintan intay gasho aayaadku ay saamayn kugu yeeshaan. Aayaadkan maxay inoo saamayn la'yihiin? Haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurtaasaaba kala daadan lahayd. Ya low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan haddaan ku soo dejin lahayn buur dhagaxoon caqli lahayn, buurta waxaad arki lahayd isagoo hoganaya oo khushuucsan oo welibana kala daadanaya, cabsi Ilahay la kala daadanaya. Waa dhagax, ogow. Dhagaxan hadduu qur'aanka, buurta qur'aanka ay fahmi lahayd macaanidiisa, halkaasay gaadhi lahayd cabsi Ilahay inay la kala daadato, la hogato. Adi qalbigaa ma dhagaxu ka adag yahay? Ma buurtu ka adag yahay? Waa sidee? Maxaa aniga adiga inaga si ah oo saamayn qur'aanku inoogu leeyeelan leeyahay? Qur'aanku waa shay qaali ah, waa dahab, wax kastoo adduunkan yaallu ka qaalisan yahay waa kalaamka Ilaahay. Qalbigaa qaabilana ma aha qalbi kasta, maya. Qalbi Ilaahay uu doortay, uu la jecel yahay khayrka yuu qur'aanku galaa, laakiin qalbiguna Rabbi la jeclayn qur'aanka waa laga xidhi. Maxaa yeelay ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qalbi nool oo diyaar u ah oo qur'aanka inuu qaato raba yuu qur'aankan galaa, laakiin qalbi buuxo oo wax kale ka buuxo waa kubad ama banooni waxaa tidhahda ama ambir waxaa tidhahdaa aad u bambaysan oo derbi lagu dhuftay, derbiga kama duseedo, way ka soo noqon. Wahaakadaa qur'aanku markuu qalbiga aadana, hadduu qalbigii buuxo qur'aanka u banaanayn, qur'aanka dib uga soo noqon. Sidaa darteed qur'aanku wuxuu inala yahay in badanoo inaga mid ah hadal la iska yidhi, walaysa alamru kadalika. Meesha buur haddii lagu soo dejin lahaa sidaa noqon lahayd, limaada laa yu'athiruka ant? Muxuu kuu saameyn layahay? Wuxuu inoo saameyn layahay waxaa weeyaan qiimaha iyo sharafta iyo miisaanka iyo qadarka uu qur'aanku leeyahay yaa inaga in badan oo inaga mid aysan weli aynan gaadhin oyna garanin. Haddii aan garan lahayn qiimuhu leeyahayna, isaga unbaan la noolaan lahayn. Waa kii Cuthmaan bin Cafaan lahaa, wallaahi hadday quluubteennu nadiif noqoto oy nadiif tahay, kalaamka Ilaahay kamaba indharegteenba, kamaba indharegteenba. Qalbigu markuu nadiif yahay qur'aanka Ilaahay kamaba dhargaba, indhuhuna way ilmeeyaan. Ya markii ambiyada laga soo hadlay maxaa la yidhi? Waidaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Markii aayaadka Ilaahay, Allah raxmaanka aayaadkiisa lagu dul akhriyo, sujuud bay la daataan iyagoo welibana oynaya. Aayaad qur'aan weli ma kaa ohisay, ma kaa ilmaysaysay? Weli meel cidla intaad qur'aan ku akhriyo indhahaaga ilmo ma ka timid? Qalbigaagu ma gariiray? Maya, quluubta hadday engegto ma karta arrintaas, mana qaadan karayso. Ya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilaahay wuxuu ku canaantay aayaddan saxaabadu markaa welibana islaamnimadoodu dhowdahay: war quluubta dadka mu'miniinta miyaysan u dhowaanin inay dikriga Ilaahay u hogato, u khushucdo iyo wixii lagu soo dejiyey xaq ah, oo ayna la mid noqonin kuwii ka horreeyey ee kitaabka la siiyey, waqtiguna ku dheeraaday, quluubtoodana ay engegtay oo khayrkii ka engegtay, in badanoo ka mid ahna daacada Ilahay ay ka baxeen? Sidaa miyaan nahay? Arjo inaynaa sidaa ahayn insha Allahu tacala. Dad khayr badan aan nahay, wanaag badan aan rajaynayno, aan dib isugu noqono, dib isula xisaabtanno oo nin kastow Ilaahay markaad berri hor tagto, qur'aankan waa lagu weydiin wixii jawaabeed kaga jawaabi lahayd iyo sida uu agtaada ka ahaa su'aashaa jawaabtaad u diyaarsan lahayd aan wada diyaarsano. Wajazaakum Allahu khayran. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ku hadalka maqlakiisa wanaagsan qaabta. Wabaaraka Allahu fiikum. Ilahina ha nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.